Madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland ayaa go'aankiisii ugu horreeyey soo saaray, waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay Madaxweyne Deni u dhignayd sida tan: Ku wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, xawaaladaha dowladda Puntland iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Ujeeddo: joojin qarash. Waxaa dhammaan hay'adaha kor ku xusan iyo bangiyada gaarka loo leeyahay la farayaa inay laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 8-da bisha koowaad 2019-ka in la joojiyey wax qarasha inaanu ka bixi karin bangiyada dowladda, bangiyada gaarka loo leeyahay, xawaaladaha iyo dhammaan xisaabaadka iyo akoonnada ay dowladda Puntland iyo hay'adaha kala duwan ee Puntlandba ay ku leeyihiin meelahaasi la xusay. Sidaasi darteed waxaa laydinku adkaynayaa inaa amarkaasi fulisaan. Waxaana war-saxaafadeedka ku saxeexnaa madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni.